Golaha wakiilada Somaliland oo isku maandhaafsan qoraal kaga yimi xarunta qasiga madaxtooyada. Xaflad lagu soo dhoweynaya safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyay dalka Kenya oo lagu qabtay magaalada London. Wasiirka ciyaaraha Somaliland oo shaaciyey dibidhac ku yimi tartankii ciyaaraha gobollada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadii wararka Britain, xubinteenni ciyaaraha iyo wararkii Bariga Dhexe, qodobadaasi kuwo kala faahfaahsanba waxaad goor.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo atabin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga imanaya istuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka roolen idiin hayana waxaa ka mid ah: shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa isku khilaafay warqadii madaxweyne Siilaanyo dib ugu soo celiyey golaha wakiilada, taasi oo lagaga hadlayay xaaladda haamaha shidaalka keydka magaalada Berbera. Intaasina kadib, garyaqaan Guuleeda ayaa telefishinka Royal waxa uga warbixiyey dhanka sharciyadda iyo cidda xaqa u leh in ay kala maamusho. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan inoo eegaya.
Baasha Maxamed Faarax, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada oo weliya gudoomiye ku-xigeenka labaad ee isla golahaasi, ayaa si wada jira shir jirayd ay ku qabteen xarunta guud ee aqalka baarlamaanka. Waxay gudoomiyaha golahooda ku eedeeyeen in haba yaraatee aanu kala tashan ka shir guddoon ahaan qoraalka u gudbiyey madaxtooyada, ayagoona tilmaamay inay dhankooda ka soo horjeedaan in dib loo celiyo qoraalkaasi.
Guddoomiyuhu waraaqdii markii loo keenay shirguddoonkana ilaa hadda nama tusin oo kama warhayno. Goloweynihii loo soo qorayna kama akhriyin oo ma sheegin oo ma odhan madaxweynuhu wuxuu inoo soo gudbiyey go-aankii baynu ku soo celiyey, maxaynu ka yeelnaa? Marka haddii golahu isla qaato in lagu celiyo iyo haddii la isla qaato inaan lagu celin, waxay u taal goloweynaha. Guddoomiyaha baarlamaankana uma taal, shirguddoonkana uma taal. Sidii loo sugayey guddoomiyuhu inuu soo dhex dhigo golaha oo ka akhriyo, waraaq buu qoray uu madaxweynaha u qoray uu leeyahay go-aankii aada soo celisay dib baan kugu soo celiyey. Taasina waxay baalmarsan tahay waxa weeye dowladnimada dalka ayay baalmarsan tahay, nin waliba inuu wuxuu doono isagu uu sameeyo. Waad ogeydeenoo khilaaf faraa dhacay, xeerar loo gudbiyey guurtida, waa laga karnaqay. Waxaa lagu heshiiyey wax kastoo baxaya oo golaha ka baxaya guddoomiyaha iyo labada guddoomiye ku-xigeen inay isla ogaadaan. Taasina waa jabantahay, waad ogtihiin oo uu jebiyey. Wuxuu kaloo jebiyey waxa weeye dee wax kale weyne ku socday inuu keligii diro. Waxaa la isku gayayaa shirguddoon, guddoomiyuu noo yahay, laakiin shirguddoonku talada iyo wixii golaha ka baxaya wixii soo gelaya inay wada ogaadaan weeye. Marka waraaqdaa ka baxday ee madaxweynaha u tagtay waxa weeye waa waraaq baalmarsan sharciga baalmarsan, waxayna ku kooban tahay guddoomiyaha Cabdiraxmaan ayay ku kooban tahay. Waxaanuna ka codsanaynaa madaxweynuhu inuu waraaqdii golaha usoo celiyo, markaa golahu isagu qaraar ka gaadho hadduu diidayo iyo hadduu yeelayo.
Marka halkaa kolkay marayso, guddoomiye warqad kale ayuu madaxweynaha ku celiyey. Anigu horta maan ogeyn warqadaasi, igalamana tashan. Halkaas waa qalad dhacay weeyaan. Waxay ila tahay maaragtay in badan baan wada shaqeynayna guddoomiyaha, waxaana naga dhexeeyay dee wada shaqeyn. Goluhuna saaad la socotaan waa gole xeer dejin ah, waxyaabo fara badan oo soo qabteenna way jiraan. Waxaan rajaynaynaa inayna arrintaasi ayna dib u dhicin.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhankiisa warfidyaenadu xafiiskiisa ku booqdeen ayaa isaguna iska difaacay eedda kaga timi ku-xigeenadiisa.
Dee goluhu garanayaaye, Golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matala kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu laba wax buu sameeyaa, mid waa shuruuc, midna waxa weeye go'aamo. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meelay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go'aan gole, kuma jirto, kuma xusna. Go'aan gale oo la soo celiyo meelna kuma xusna. Sidaa daraaddeed waxaanu ahaa go'aan gole oo isku raaceen aqlabiyadda goluhu, anoo raacaya dastuurka kuna hadlaya magaca golaha iyo go'aanka golahaba oo dastuurkana waafaqsan, waxaan u celiyey tilmaamayna madaxweynaha in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu soo celiyo mashruuc sharci, hase yeeshee aanu dastuurku jidaynin inuu go'aan gole soo celiyo. Warqaddu laba qodob nuxurkeedu ahaa, midkaasuu ahaa, ka labaadna wuxuu ahaa beryahan waxay nagu soo noqnoqonaysaa hantida qaranka iyo sida loo maamulo, sida loo bixiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iyadoo uu baneeyey ama jideeyey ama amrayba dastuurku in la sameeyo xeer lagu maamulo hantida qaranka intaan daame la iibin ama wax kale la sameynin, xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo samayso una soo gudbiso si looga baxo muramada badan ee ka jira maamulka hantida qaranka. Waxaan maqli jiray berigii hore geela la kala dhici jiray. Marka geela la soo dhaco, Soomaalidu nin wadaad lagu sheegi jiray u geen jireen, waxay odhan jireen xoolahana wax ka qaado, annagana noo xalaalee geela. Marka waxaan is leeyahay madaxa xukuumaddu waxay jeclaysatay nin kursigan aan ku fadhiyo ku fadhiya oo waxay doonaysana u xalaaleeya. Marka saaxiibadeena waxaan leeyahay wadaadadaas ha noqonina.
Qoraalka madaxweyne Silaanyo u gudbiyey golaha wakiilada iyo dib u celinta isla qoraalkaasi ee guddoomiye Ciro ku celiyey xarunta qasiga madaxtooyada ayaa dadweynuhu sharci ahaan ku kala aragti duwan yihiin. Guleed Axmed Jaamac Guleed Dafac waa guddoomiyaha xuquuqul insaanka madaxa bannaan ee Somaliland, sidoo kalena waa bare culumta sharciga ka dhigay jaamacadaha waaweyn ee dalka. Xilli uu la hadlayay TV-ga caalamiga Royal, waxa uu sharaxaad ka bixiyey qaabka ay sharciyadda dalka u waafaqsan yihiin qoraalka ay isweydaarsadeen madaxweynaha iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanku.
Sharci ay soo saaraan golaha wakiiladu ay maraan waxaa ku cadday qodobka 17aad ee dastuurka Somaliland. Laakiin taa intaan laga jawaabin, waxa wanaagsan in la isla fahmo nooca oo ahaa go'aanka ay gaadheen golaha wakiiladu. Nooca go'aanada ay gaadhaan waa qaraar ama waa resolution ama waa go'aan, midna waa sharci, waa marshuuc sharci oo loo gudbiyo golaha wakiiladu markuu ansixiyo guurtida, dabeedna madaxweynaha u taga. Go'aanada sharciga caynkaasi, marshuuca sharciga, madaxweynuhu wuxuu xaq u leeyahay 21 cisho gudahood inuu dib ugu soo celiyo golihii soo saaray, oo hadday doonayaan inay diidaan looga baahan yahay saddex meelood laba meelood ay ku diidaan. Laakiin go'aanada aan ahayn sharciga, yacni waxaan uga jeeda aan ahayn qaanuunka ee ah go'aan ama qaraar ay soo saaraan labada golo midkood, waa marka koowaade waajib ma aha madaxweynuhu inuu raaco ama qasab kuma aha in madaxweynuhu qaato oo fuliyo. Waa ta koowaad, waayo waa qaraar, qaanuun maaha, sharci maaha. Waa ta labaadee, golaha laguma soo celin karo, waayo maaha marshuuc sharci oo loo maray habka ku xusan qodobka 27aad ee dastuurka Somaliland. Labadaasaa muhiim in la kala fahmo. Ta go'aanka maanta golaha wakiiladu soo saaray ee ku saabsan haamaha shidaalku, waa marka koowaade, hadduu ahaan lahaa heshiis loo keenay oo ah heshiisyada dastuurku sheegaya in iyaga marka loo keenay ka doodaan, dabadeedna markay dersaan dabadeed ay diidi lahaayeen, madaxweynuhu wuxuu ku qasbanaan lahaa inuu raaco, awoodna uma lahayn inuu soo celiyo. Waa kow, laakiin kaamuu ahayn. Waa marka labaade, haddii uu ahaan lahaa ay ka soo saari lahaayeen diidmada haamaha shidaalka in la wareejiyo marshuuc sharci, oo intay marshuuc sharci ka diyaariyaan, ansixiyaan, Golaha Guurtida u gudbiyaan, golaha guurtida go'aan ka gaaro, dabeedna madaxweynaha u tagona, madaxweynuhu wuxuu awood u yeelan lahaa inuu soo celiyo ama qaato.
Sidaas daraaddeed, haddaan si nuxuro kooban usoo koobo qaraarka ama go'aanka golaha wakiiladu soo gaadhay, waa marka koowaadee male saamayn sharci ama maaha wax waajib sharci ku keenaya xukuumaddu qasab inay qaadato. Taasi waa koowaad in laisla fahmo weye. Waa marka labaade, madaxweynuhu awoodu male inuu ku soo celiyo, sababtoo ah maaha marshuuc sharci oo loo soo saaray hab waafaqsan qodobka 77 ee dastuurka Somaliland. Saddexdaa masalo ayay u kala qaybsan tahay go'aanada ama qaraarada ama mashaariicda sharci ee 77 dastuurka ku qoran ay soo saari karaan golaha wakiiladu.
Iminka markaa maxaa xala? Sidee sharciyadda ugu dhow loo raaci karaa?
Xalku hadda wuxuu yahay, golaha wakiilada looguma soo celin karo mashruuciisay dib uga doodaan, because qaraar iyo go'aanay gaadheen weeye. Laakiin madaxweynaha laba masalo u taalla: inuu raaco taladoodii iyo go'aankay soo jeediyeen, inuu iska diido oo uu ku socdo habkiisii samaynta wareejinta heshiis gelidda, dabeedna heshiiska uu u soo gudbiyo.
Safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Kenya, Maxamed Nuur Cali Americo, ayaa munaasabad soo dhoweyna waxaa loogu qabtay magaalada London ee caasimada dalkaasi Ingiriiska. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya wariyahayaga Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Cariishka qaran soo celshe Maxamed Cali ku Ciise.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasador Maxamed Nuur Cali America, oo soo gaaray dalkan Britain. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin, culamaa udiin, aqoon-yahano iyo haween ku sugan magaalada tan London. Munaasabadan ayaa dadkii kasoo qayb galay waxay sheegeen Ambasador Maxamed Nuur Cali America intii oo safiirka Soomaaliya dalka Kenya uu wax la taaban kara ka qabtay dalka Kenya Soomaalida ku nool.
Safiirkeenna Ilaahay ha dhaafee, dee magac fiican buu leeyahay Maxamed looma bedeli karo, meese waxa weeyaan Ciiltire iyaan u bixiya anigu, Ciiltire. Marka in badan oo ciilan, marka anigu xoogaa safar baan yar galay oon sixilqaanay, aniga gabadh la yidhaahdo Xayaat Cabdisalaan iyo inan Maxamuud Cumar Sheekh Ibraahim la yidhahdo oo reer Londona, Qamar Cabdilaahi Harawo oo ku xidhan Turkiga Istanbul ayaan u tegey. 3 cisho ayaan soo arkay gabadhaasi. Waxa weeyaan wejigeyga iyo quruxdeeda ka muuqata, maasha Allah baan leeyahay. Deese meeshay ku jirto meel adag bay ku jirtaa. Hadduuse safiirku joogi lahaa halkaa maalin kuma jirteen.
Maxamed, waxaan ku leeyahay ku soo dhowow London. Bahda isboortiga anoo caawa mas-uul ka ah waa kugu soo dhoweynaynaa runtii.
Ambashatore, soo dhowow, waa dalkaagiiyo ku soo dhowow, waa dadkaagiiyo ku soo dhowow.
Signor Ambasciatore Maxamed Cali Americo waa shaksi wadani oo ku dayasho mudan. Waa qof masali karo muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa shaksi u gaar ah Soomaalida, qaxootiga Soomaaliyeed oo ku dhibaateysnaay dalka iyo dibaddaba, oon xaadir u nahay, soo waday, aan fiirsanayna. Annaga dibaddaan joognaa, laakiin waxaa qabatid waa la soconaa.
Gobolladoo dhan waa u hadli karaan u malaynaa. Bristol keliya kama socdo, gobolladoo dhan yaa. Asalaamu calaykum. Horta waxaan idiin sheegayaa inuu ambassador ka soo bilaabay magaalada aniga aan deganahay oo Bristol. Taa waa ugu mahad celinayaa. Annagoo haddana guddi dhan ah, wafdi waa ka daba nimid inaan sagootinno.
Ambassadorku wuxuu ahaa ninkii u istaagay in la soo cesho safaaradda Soomaaliya la iibsaday 1991-dii. Aad iyo aad ayaa maaragtay ugu mahadsan tahay.
Matiiranto taariikhduye in lagu taaba yaa ku til, matiiranto taariikhduye in lagu taaba yaa ku til, shacabka taa kulay jirto ku taabaya aa ku til, shacabka taa kulay jirtoy oo ku taabaya aa ku til.
Maxamed Cali America wuxuu markhaati ka yahay iyo ragga la jira oo garbihiisa ah, gabdhaha waa ka reebee maaragta, waxay markhaati ka yihiin in dadkaanu u ooman yahay in nabad laga taliyo, nabad.
Mudane Maxamed Cali Americo, waxaad ummadda gashatay unbaa dadku halkaan caawa u fadhiyaan, wax kale uma fadhiyaan, wax kale ma aha. Waxay aad soo qabatay Ama xariiqa qaxooti ka soo qaba, ama safaaradda soo celi, ama Kenya dhexdeeda wixii ummad ku dhibaataysna oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Kenya ku nool waxqabadkii aad u muujisay, adigoo runtii si transparency ah ugu shaqogalay, aan waxba hagranin, soomaalinimadina runtii muujiyey, midnimadii ummadda Soomaaliyeed sidii lagu yaqaanay asal sidaan wax u soo barno ku soo kornay waad muujisay muddadaad xilka haysay. Xaqiiqatan waa ka markhaati kacaynaa.
Anigu wixii uu qabtay waxaan ka sheega waa wax badan, laakiin waxuu qabanayaan kala ballamayaa. Fari kama qodna wuxuu qabtay. Nin amar la siiyuu ahaa. Anigu ninkan dalkoo dhan baan u dhiibayaa.
Marka waxaan rabaa hadalka inaan gubayad Abwaan Gaadico oo yidhi dabka dhiga, dab dhiga, dabka dab dhiga, wuxuu la marahayay macnaha laga soo bilaabo Raas Kamboni ilaa Raas Xaafuun ilaa gobollada dhexe ilaa Balcad uu ku yimid. Waxay ahayd intii Abwaan Gaadico inoo sheegay oo ahayd dabka dhiga, dabka dhiga inuu dhaho oo isku imaada oo dib u heshiisiin u sameeyo, ee wax kale maaha.
Aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, gaar ahaan London, oo caawa sida sharafta le igu soo dhaweeyey. Waxa weeye mahad keliya ma aqaan saan ku sheego, laakiin aad baa u mahadsantihiin. Waxaan salaamayaa bahda warbaahinta iyo fanaaniinta oo caawa aad iyo aad u yimid meeshaan. Halkaan waxaa fadhiyo adeerkay Xudayda, aan ugu mahad celinaa isagan inuu caawa meeshaan noo yimaado. Aniga waa ogtihiin xilka markii aan wareejiyey bishii April sanadkan, waxaan go'aan ku gaaray inaan safar ku aado oo amaan ku galo waddanka Soomaaliya gudaheeda, safarkaasoo ugu magac daray safarkii nabadda. Waxaan ka bilaabay magaalada madaxa Soomaaliya, Xamar Cadde. Safarkayga idinkaga sheekeyna xogaa yar. Meelihii aan tegey waxaan soo arkay oo aan soo sawiray quruxda iyo mataqaanaa resourceska aan leenahay Soomaaliya leedahay wax la xisaabi karo ma aha. Waa ogtihiin waxaan leenahay badda ugu dheer Africa, waxaan leenahay laba webi oo waaweyn. Kismaayo markaan tegey oo aan bannaankeeda ku lugeeyey, waxaan soo arkay meelo aad u qurux badan oo mataqaanaa doog leh oo xoolaha daaqayo. Baydhabo sidoo kale, Garoowe markaan ka tagay gaariga aan saarna ama aan watay, waxaan arkaya dhul aad u bannaan oo qurux badan. Taa waxay caddaynaysaa ama aan arkay in dhulka oo naga badan yahay. Waxaas qurux badan markaa aragtid, kadaalika Balcad iyo Jowhar iyo xeebta qurux badan ee Warshiikh markaa aragtid, waxaa is leedahay maxaan isku haysanaa, waay aa u dagaalaynaa, waay ay mataqaanaa wiilasha yar qoraal isugu dhibaya. Marka waa qalad. Meelihii aan soo marayna maamul goboleedyadii dadka arkay waxaa ugu baaqay kulligood in aan ka shaqeyno nabadda. Nabad la'aan nolol lama helaayo. Inaan annaga heshiino, in annaga aan tashanno ayaa loo baahan yahay. Soomaaliya Soomaali ayaa iskale.
Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka tahay munaasabado dhowra oo lagu soo dhoweynayay Ambasador Maxamed Cali America oo dhowaanahan ku marayay qaybo ka mid a caalamka safar ugu magac daray socdaalka nabadda. Maxamed Daacad, Royal TV, London.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Somalilandna waxa uu shaaciyey in dib loo dhigay tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland oo la filayay inuu dhowaan ka furmo gobolada Somaliland. Waryahayaga Faysal Maxamed Aadan Fifa ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale inoo eegaya.
Wasiirka wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Axmed Cabdi Kaahin Casood, oo weliyaan saraakiil ka tirsan wasaaradda dhallinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska, ayaa shir jaraa'id ay goodhaweyta ku qabteen xarunta guud ee wasaaradda ku leedahay magaalada Hargeysa waxay ku shaaciyeen dibudhac ku yimi xilligii loo qoondeeyey inay qabsoomaan tartankii ciyaaraha kubadda cagta ee gobolada Somaliland, isagoona sharaxaya sababta kaliftay iyo sidoo kale xilliga la qaban doono tartankaasi ee waxauu yidhi wasiirku sidatan.
Qodobka koowaad, waxaanu dib u dhignay tartankii ciyaaraha gobollada qaybtiisii hore ee isreereebka ee ku qabsoomayey Boorama iyo Burco.
Kadib markii ay naga soo codsadeen mas-uuliyiinta gobolladaasi, iyada oo ay u baahdeen in loogu daro muddo 10 casho oo keliya wakhtigii hore ee aanu u sheegnay. Tartanka isreebreebka waxa uu qabsoomi doonaa 20-ka bisha Sebtembar, iyada oo muddada aanu dib u dhignay ay tahay oo keliya 10 casho. Tartankii qaybtiisii dambe ee ku qabsoomaysay Hargeysa waxba iskama beddelin muddadii uu bilaabmayey oo ahayd 1-da Oktoobar. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada, qurbajoogta iyo dhammaan bulshada iyo shirkadahaba dhammaan inay ka soo qayb galaan tartankaa sidii ay u barbar istaagi lahaayeen.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.
Magaalada Beledweyne waxaa lagu sagootiyey ugaas ka mid a ugaasyada reer Hiiraan, kaasi oo loogu qabtay munaasabad aada u ballaadhan halkaasi. Wariyahayaga Xuseen Cabdi Jimcaale Diini ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan magaalada Beledweyne nooga soo diray.
Kulankani oo ahaa mid lagu sagootinayay Ugaas Xasan Ugaas Yuusuf oo ka mid ah duubabka dhaqanka ee gobolka Hiiraan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa odayaal, waxgarad, aqoon-yaano, dhallinyaro iyo haween, kuwaas oo ka mid isnaa sagootinta ugaaska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaal iyo dhallinyaro, kuwaas oo kelmado ka soo jeediyey munaasabadii ugaaska lagu sagootinayay.
Oo u ambabaxaya magaalada Muqdisho in lagu sagootinayo ayaan u fahmay, waana sagootinaynaa. War badan hadda matalaayo, kuwaas waa ku sagootinaynaa.
Dadka waxa ilaaliya ugaasyada waa ugaasyadii kale waa maqan yihiin, adiga hadda jooga. Marka waxaan rabnaa waa soo gasheen, waa idinkeena markii hore waa soo gasheen, maantana waa sagootintii. Marka waa dalkiina iyo dadkiina ku soo dhawaada.
Ugaaska iyo nabadoonka oo noogu imaaday Muqdisho, ayagoo dhulkoodii dadkoodii ayaga hadda maxay ahayd waxyaabo badan oo xataa oo maxay ahayd dadkii waxyaabo ka dhexeeyeen ay xaliyeen ee inay isu gudbaan ay rabeen ilaa iyo degmada Ceel Cali. Marka hadda u suurtageli weysa safar degdega ahaayo, marka Muqdisho u socdaan.
Sharafta iyo nidaamka iyo aad nagu soo dhaweyseen aadaan u mahadcelinaynaa. Ilaahay idinkiisa waxaan rajaynayaa dadkii jiray, dhallinyaradii jirtay oo Hiiraan waxa u tartay, waxa u gashay, Ilahay idinka dhigo. Adduunyada hortiin waa la soo jooga, haddana waa la joogayaa. Nin walba waqti uu joogay inuu muxuu ahay un kolley meel wanaagsan oo xiriir oo dadka aanan kala geynin ku shaqeeya ayaa ku wanaagsan. Waana dareemaynaa inaad muxuu ahay dadaalaysiin. Inta ugu horreeya guddoomiyaha.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay Ugaas Xasan Ugaas Yuusuf oo ka mahad celiyey dadkii soo qabanqaabiyey xafladda lagu sagootinayay maanta.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oo aan yacni maanta qalbigayga aad ugu ruxunayo sagootintiina, sida horey loo sheegay, sharafta badan leh, quruxda badan leh, niyad wanaagga leh ee muxuu ahay mataqaana ad uga soo qayb gasheen. Aad iyo aad 200% ayaan idinkaga mahad celinayaa. Waa waxaan la iloobi karin, wax oo aan idinkaga baahnayna way tahay. Haddii si loo eego, walaalkiin baa nahay, mas-uulkiina waa laa shukr calaa waajib wa yacni inaad qof kastoo reer Hiiraana mas-uul aad sidaas ugu qabataan xaflad sagootisaan ama soo dhaweysaan, xaq laydinku leeyahay waaye. Annagana xaq nagu leeyahay waaye mataqaana in aan wixii reer Hiiraan ay u baahan yihiin, wixii tabarteenna ah, inaan yacni aan dadaalno oo wax ka qabanno.
Xuseen Cabdijimcaale Diini, Royal TV, Beledweyne.
Gudoomiyaha xuquuqal insaanka maamul goboleedka Puntlandna waxa uu u kuurgalay xaaladda maxaabiista ku xidhan xabsiyada magaalada Boosaaso. Sidoo kalena waxa uu soo indheindheeyey xerada qaxootiga magaalada Boosaaso oo ay ku jiraan dad danyara oo kasoo barakacay dagaalada ka socda dalkaasi Yemen. Waryahayaga Cabdiqani Boos ayaa waramuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaaladaasi Boosaaso.
Kuurgalka u kuurgalaya saldhigyada magaalada Boosaaso iyo xerada qaxootiga ay ku sugan yihiin dadka ka soo cararay dalka Yemen ayaa ah mid uu ku ogaanayo guddoomiyaha xuquuqul insaanka Puntland Maxamuud Yuusuf Cali baahiyaha dhabta ee ka jira goobahaasi.
Guddoomiyaha ayaa ugu horreyn kormeerkiisa ku bilaabay xerada kumeel gaarka ee qaxootiga ka soo cararay dalka Yaman ay ku jiraan, waxaana uu markii uu xerada gaaray ku soo dhoweeyey maamulka xerada, islamarkaana uga warbixiyey xaaladda ka jirta xerada. Guddoomiyaha xuquuqulisaanka Puntland ayaa indhiindheeyey goobaha kala duwan ee xeradu ka kooban tahay si uu ogaado baahiyaha ka jira. Intaa kabacdi guddoomiyaha waxa uu gaaray saldhigga weyn ee magaalada Boosaaso, waxaana ku soo dhoweeyey taliyaha jeelka. Isxog waraysi kadibna guddoomiyaha xuquuqulisaanka Puntland Maxamuud Yuusuf Cali ayaa markii uu kormeerkiisa soo idlaaday saxaafadda uga warbixiyey waxa uu ku qotomay kormeerkiisu.
Hay-adda difaaca xuquuq aadanaha Puntland waxay booqasho, kormeer iyo u kurgelid xaaladda xuquuq aadanaha gobolka Bari ugu timi magaalada Boosaaso, halkaas oo ay ku booqatay xerada qaxootiga Yeman ka yimaada. Sidoo kale ay xafiisku hay-addu waxay booqatay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, gobolka iyo saldhigyada magaalada Boosaaso. Halkaas waxay kula kulantay mas-uuliyiinta kala duwan oo mas-uulka ka ah hay-adahaas. Waxaan kuurgal gaara ku samaynaynay ama aan eegaynay arrimaha la xiriira dadka barakacayaasha ah ama dadka qaxootiga ee xeradaas ku sugan, runtii oo wax badan la taray, haddana ay wax badan ka dhiman yihiin. Gaar ahaan waxaa maaragtay duruuf gaara ku jiray dadka ama soo dhaawacmay oo kusoo dhaawacmay dagaalka Yemen, dadka naafada ah oo qaba mataqaanaa ama lug ama wax maaragtay gacanta ama naafo ka ah, iyo dad xanuun gaara qabay sida maskaxda oo kale. Dadkaasi waxay u baahnaayeen si gaara in maaragtay wax loogu qabto oo ama cinaayo gaara loo sameeyo. Waan kala hadalnay hay-adaha ay khusayso, gaar ahaan mas-uuliyiinta dowladda ee xerada mas-uulka uga ah. Waxaan kala hadalnay inay dadkaas u gudbiyaan si deg deg ah hay-adaha caawinada bixiya. Waxaa jira dad dhimirka laga hayay, waxaa jira dad maaragtay ehelkoodii maaragtay halkaas ay kusoo baaba'meen oo keligood socday, dadkaasoo u baahan runtii in la siiyo talo caafimaad. Waxyaabahaasoo dhan ayaan usoo kuurgalnay. Waxaa nooga muuqatay in dadka shacabka reer Boosaaso, shacabka reer Puntland iyo dowladduba wax badan ay qabteen, laakiin haddana ay jirto baahiyo had iyo jeer muuqda. Sidoo kale waxaa maaragtay tagnay xabsiga magaalada Boosaaso. Xabsigu aad buu u wanaagsanaa, shaqooyin badan baa ka socday, walow ay ka jirtay baahiyo la xiriira xagga biyaha. Dadka maxaabiista ah waxay hayeen shaqooyin, inkastoo ay su'aal ka iman kardho shaqooyinkaas ay hayeen, hadday tahay tababar iyo hadday tahay mid ay mataqana wax ku soo saarahayaan, beere la falahayey, maaragtay bulukeeti la sameynahayey. Haddana waxaan kala hadlanay mas-uuliyiinta xabsiga dadkaasi xuquuqdooda si gaara loo ilaaliyo, inaan lagu xadgudbin, inaan maaragtay jirkooda maaragtay maxaabiistu xabsiga markay ku jiraan xuquuq bay leeyihiin. Dastuurka dowladda Puntland ayaa siinhaya xuquuqdaas, inaan xuquuqdaas lagu xadgudbin. Xorriyadda laga qaaday iyo dembiyada ay galeen waa gaar, laakiin haddana saa ay tahay waa dad bini aadana, waa dad maaragtay xuquuq leh. Xuquuqdaas sidii kor loogu qaadi lahaa, waxyaabaha ka dhimanna sidii maaragtay loogu suuragelin lahaa in la iska kaasho.
Guddoomiyaha xuquuqlisaanka Puntland Maxamed Yuusuf Cali ayaa la filayaa inta uu ku sugan yahay Boosaaso inuu la kulmo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Boosaaso si uu u ogaado baahiyahooda. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayay nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale oo kusoo biiray nabadoonada beelaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed, ahna kusimaha madaxweynaha, wasiiro, xildhibaano iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta lagu qabtay magaalada Cadaado. Intay socotay munaasabada ayaa dadkii kasoo qayb galay nabadoonka ku bogaadeen xilka beeshiisa ee u idmaday uu ku hogaamisay sharcigii dhaqanka waafaqsan.
Waxaan ka codsanaynaa markaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed oo maanta halkan fadhiya iyo dhammaan xubnaha kala duwana xukuumadda, ama baarlamaan noqdeen ama wasiir ha noqdeene, maanta inaan idin hor keenno oo idin guddoonsiino guddoomiyaha ama mataqaanaa beeldaashaha beeshaan.
Nabadoon waxay ku odhan doonaa nin horoo dhintay xaggiisa raadi, wixii aad ogeedoo aad la joogta ka kambaqaad, waxa kalena ay waa sheegtay. Nabadoon waxay ku dhihi doonaan diyada cun, ha cuni, waa kula dardaarmayaa. Nabadoon waxay ku dhihi doonaan gabdhaha meerkooda dafiri, ha dafiri.
1780kii waxay lahaayeen nabadoon Beeshaan lahayd waxaa la dhihi jiray Khayre Golhaar, waxaa ku xigay Xasan Khayre, waxaa ku xigay Muumin Xuseen, waxaa ku xigay Maxamed, waxaa ku xigay Maxamed Dhigane, waxaa ku xigay Ibraahim, waxaa ku xigay Diiriya Abtidoon, waxaa ku xigay Xasan Barrow, waxaa ku xigay Maxamed Xasan Barrow, waxaa ku xigoo hadda lagu keenay Cumar Maxamed Faniinto.
Nabadoon Cumar Maxamed Jimcaale oo ah nabadoonka maanta la caleemo saare ayaa tilmaamay in xilkani loo udmaday uu ku gudan doono si waafaqsan sharciga iyo dhaqanka.
Marka hore horta aniga maadaama masraxan la i keenay oo la yidhi nabadoonaad tahay, aniga waxaan doonayaa hamigaygu ma ahan inaan beesha reer Warsame nabadoon u noqdo. Hamigaygu wuxuu yahay inaan nabadoon muslim noqdo marka hore. Marka labaadna waxaan doonayaa inaan nabadoon Soomaaliyeed noqdo. Marka saddexaadna waxaan doonayaa nabadoon gobollada dhexe inaan noqdo. Sidaa inaan ugu imaado beesha aniga sidaasay tahay. Midda labaad, waxaan ummadda islaamka iyo ciddii soo doorataba u sheegayaa waxa aniga aan ku shaqaynayo oon hoggaanka ka ahay waa inay noqdaan wax sharciga islaamka madqal ku leh. Wixii aan sharciga islaamka madqal ku lahayn wax shaqaa kuma lih.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadaas soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xareed Cali Xareed, ahna kusimaha madaxweynaha.
Maadaama aan halkan ka dareemay dadka tiradooda halkaa intaa la eg tahay oo ah markhaati cad ku ah in halkaa ay ka tahay maaragtay ay ku dhan yihiin inay maanta duubka cusub oo ku soo kordhay duubabka gobolladan Galmudug, Cumar Maxamed Jimcaale. Ugu horeyn waxaan leeyahay horto Allaha la garab galo mas-uuliyaddaas culus oo loo dhiibay.
Deeqa Abuukar, Telefishinka Royal, Cadaado.
Aabba Soomaaliyeed oo bilaa keliyo ah in ka badan 10 sano oo loo dhaqayay keliyaha wuxuu ku dhibaataysan yahay waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda. Aabbahan ayaan wax ubada lahayn. Ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa in lasoo saacido ama loo gargaaro. 10-kaa sano dhakhtarkii keliyaha looga dhaqayay ayaa waxaa looga soo saaray sharcigii uu ka deganaa dalka kadib markii uu ka dhacay, wax u jadiidiyana uu waayey. Ummadda Soomaaliyeed ee khayrka jecel ayuu ka rajaynayaa inay soo saacidaan. Muhiimadda koowaadna waxay tahay in loo cusboonaysiiyo sharciga si uu dhakhtarka dib ugu noqdo. Aabbahan bishii 4 jeer ayaa loo dhaqi jiray keliyaha, inkastoo muddo 3 bilood ahna uusan wax dhakhtar ah uusan tegin. Khayr aad heshida khayr la bax, aad caafimaad heshida u gargaar dhibaataysanahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaa la yidhaahdaa Cali Abubakar Cabdille. Waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo loo maydha keliyaha muddo dheer loo maydhayay. Wax ii gargaaro oo muslimo, dadka muslimka ahoo qof kastaa way soo keymid. Waxaan doonayaa dadkaas Soomaaliyeed inuu soo saacido oo caawiyo. Dhowr iyo toban sanana waa laii maydhayay keliyaha.
Isbuucii meeqa mar lagaa dhaqaa keliyaha?
3 jeer oo isbuuci, waxaa weye 3 jeer baa lay dhaqaa, Axadda iyo Talaadada iyo Khamiista. Marka waxaan doonayaa inaad soo gar dadkan Soomaalida muslimku inuu isoo caawiyo. Dhibka haystaa u badan waxaa weeye iqaamadii oo iga dhacday oo iminka muddo dhacsanayd, iminkana la yidhi waa maydha, waa lagaa joojinaya haddaadan soo jadiidi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Ilaahayna waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay kheyr iyo qaatumo saalaxa siiyo. Dadka walaalahooda way saacidaan, way u gargaaraan. Ilaahayna waxaan uga baryay inuu siday ummadda u saacidayaan adduun iyo aakhiraba iyagana Ilaahay u saacido. Waxaaba odagan jiiraankeenna ah in muddo ah wuu xanuunsanaa, keliyaha loo meerayey. Gabar baa la degan, gabadha la degan qorfad bay odaga ka degan tahay, ayadaa haysay dharkiisa iyo wixii loo meyrayo iyo nadaafadda gurigiisa. Dee ehel kale iyo reer kale iyo ilmo iyo dad toona ma hayo. Ilaahay bay xaggiisa iyay ku maqan yihiin. Intii haysatana Allah ha u siyaadiyo, intaan haysaninna Ilaahay ha saacido. Maxaan ku rahdaye, itixaam waxan waa wax laysku itixaamayo adduunyada, dadka iyo maalka intaba waa in laysku itixaamayo.
Intii Ilaahay siiyana Ilaahay ha u barakeeyo, intii aan haysanina Ilaahay dhibaatada dhibka haystan dhibaatada Allaha ka qaado. Marka waxaan ka codsanayaa dadka walaalaha, aniga baan u horeeyo, wixii tabar iyo wixii karaan ah intaan codkeenna aan ku saacidi karna aan ku saacidno. Meeshaan waa meel qurbe ah, waa qurbo meesha ugu xun, waa meel ciqaamad iyo ciqaab un iska dhe laysku heesto. Waa odayga intaa la ego cimrigiisa maanta intaa jiro, Ilaahay mooyaane cid kalena aan u maqneen. Ciqaamadii markay ka dhacdayna waxaa layidhi keliyaha laguu meyri maayo ilaa ciqaamadaada la jadiidiyo.
Xarunta TV-ga ee Royal ee Jidda iyo lambarka aad shaashada ku aragtaan. Cawil Cagaare, Sacuudi Carabiya.
Warbixintaasi ayaa daawadayaal ugu dambeysay war waxay naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo idinkaga imanayay istuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada tan Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Warkan warka xiga intaynu ku kulmayno, aniga intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Akhyaarteeda qiimaha ee sharafta lena waxa aanu ogeysiinaynaa intii uu dhaafay in ay naga daalacan karaan barta internetka aanu ku leenahay www.royaltv.net. Tan iyo kuleetan dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.